Jiray saaxiib dhow oo gacan oo isu ahaayeen. Taariikh la yaab leh ayuu sameeyey oo siyaasadda ah. Wuxuu taariikhda ku galayaa Cumar Carte markii Siyaad Barre ka leexday majarihii dowladda ee Soomaali waxu tarayey ee dowladda hagaagsan oo leexday. Wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abukar ku-xigeenkiiaasi ahaa raggii yidhi: "Waar joog, waad qaldantay, dalka tag ka daa." Siyaad Barrena Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abukar wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo cilaanka ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood meegaanle ee Siraaye ee hebelle ee hebelle, markii wax la garan waayey labadoodii ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, derajana ugu xigay oo waa ka daa. Habeen buu ciidan koonfureed casa ku fadhiyay labadoodiiba. 7 sano oo isolation u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii ah Xasan Bakeyr, saddex laba dhulka ula simay ayuu leeyahay dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa loo xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Labadooda iyo aqoonyahan 17 ay isku qoran yihiin baa la keenay, isku raas yihiin. Ina dusaa ka mid oo nool, waxaa ka mid ah bahalka in Nuux injineerkii Salabaan Nuux baa ka mid ah, saraakiish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaar reer miyo magaalada baarag oo Allah u naxariista, waxaa ka mid ah Hoosujeed oo askari ahaa weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xiray xabsigii. Markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarka Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa lagu saamaxay, muu saamixiina, rag baa ugu sheegtay, dagaal iyo dhig baa lagu sii daayay sababka mid kala hawa. Markii la sii daayay Cumar Carte boqolkii manifestada waa iga tegey. Waxaa la yidhi: "Maanta Soomaali wax kastoo go'aana kaa maarantee, noqo ra-iisul wasaare." Arrin qadhaar bay ahayd. Nin qoyskiisii la laayay oo gurigiisii loola simay oo dadkiisii qaxoos loo diray oo kubanku soo caaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo koonfur ka wada hadlaysa ayaa 100 erge u tegeen oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu guntanaya. Ra-iisul wasaare ku qabtay, waa la dhegeysan waayey. Maxay dowladdaas u duntay? Cumar loo dhegeysan waayey. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu taliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi: "Ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubkaha loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo, gobolka la yidhahda Puntland maanta la jirteeye, inta kale USB cadi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaa lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa iyaga xaalad loo markaa iyaga soo ururay." Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa oo isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nolosha Caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeedii Maxamed Kaxi ka saareen. Taariikhdeena qaldo ma aha. Taladii ugu weynay lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo baalka YouTube-ka ku jira. Uu leeyahay markii talada diiday ay dhawr batay taa nabad gashay nin waliba meesha ku noqday Somaliland buu wax ka dhisaya. Waa kii yimid 93-kii waa kii iska sharaxay halkaa. Maxaa Cumar Carte dil loogu xukumay? SNM baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday. SNM wax ka samaysaa lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey nabadda ee shirkii dambana joogay ee lagu dhisay Somaliland ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirkiga kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siinaaya ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuma chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirka sawirkiisa maantana Xamar ka tagaya. Waxaase nacasnimo ku haysaa kuwa tagala Xamar lagu doorto. Cumar Carte Ilaahay u naxariisto. Suldaan Maxamuud waa la mid, Xandulle 10 sano xabsi u dhameeyey oo Siyaad Barre ku xukumay. Markuu ka soo baxayna halgankii ereerkii uu qofka qaatay isagoo da'daasa ilaa maalintaana muu dhigin dalka halgankiisa. Labadaasiba waa labada Waxaa kaloo isagana loo ducaynaynaa oo Turkiga ku dhintay shalay Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa qoladii Ufo, oo ka mid ahaa raggii xabsiga dheer lagu xukumay, oo ka mid ahaa 17kii maalintaa maxkamadda Cumar Carte Ismaaciil Abokor loo keenay. Waa maalin taariikh leh. Ilaahay baa isku beeyay xabaashooda Sudan Maxamuud iyo Cumar Carte iyo Doctor Aadan oo Ufo ahaa oo raggii xabsigaa ku jiray ahaa, oo isla maanta Turkiga ku geeriyooday. Saddexdooda Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, wixii muslimkooda Allah u dhaafo, inagana Allah inooga daba naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarankoodana Ilaahay dhammaantoodba isaga Ilaahay naga siiyo kuwo khayr qabo halkoodii halgankaa Ilaahay ha noo abuuro. Dhalinyarada intay maqlaysana waxaa leeyahay ragga Cumar Carte iyo kaa Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Somaliland bay u hureen, waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay. Dhammaantiin waxaa laga qaadaa dabkii ay sheegayaan qaadaan oo Somaliland horaa ka dhistaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyn, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Taariikhdooda waxaa ka warramay madaxweynaha ka warramay. Anigu waxaan kaloo gudbinayaa anoo magacayga ku hadlaya inaan ka tacsiideeyo qaranka Somaliland iyo qoysaska ka baxeenba labada marxuumna qiimaha weyn inagu lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.